Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan qaali ah oo diiran oo kale ilaabaha kadib, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, Ilaah yidhaahdo, mowduuca anxiety. Anxiety runtii af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani, laakiinse waxaa waaye adigu waa walwal xadka ka baxay, waa walwal unbaa la dhihi karaa. Walwal sideeda banaanba qof walba inuu walwalo waa wax caadi ah oo dabiici ah oo nolosha ka mid ah, oo anxiety yar inaan haysano ama anxiety dee macquul ah inuu qof walba haysto waa healthy, caafimaadka ku jira. Waayo anxietyga wuxuu noo suurtagelinayaa inaan anxious ahaano ama inaan xoogaa feejignaano. Waxay noo suurtagelinaysaa in aan dee wixii khatara nagu soo socda iska ilaalin karno. Noolayaasha oo dhan wax some level of anxiety inay haystaan waa wax dabiici ah, waana wax muhiim ah. Laakiinse waxaa rabaa inaan ka hadlo mawduucan waxa weeye anxietyga xadka ka baxa oo aan controlka lahayn iyo waxyaabaha lagu garan karo, iyo waxaan isku dayayo kale sidoo kale inaan laba kelmadood ka dhaho waxyaabo loola deal garayn karo qof. Marka hore anxietyga waxa waaye anxiety disorder haddii kale xaal qofka uu haysto ah walwal joogto ah ya control lahayn. Kaas waxaa lagu garan karaa in aad adiga oo run ahaantii wax weyn oo zaaid kaaga walwaliya ama kaa bajiya ama kugu haya noloshaada adigoon haysanin, haddana inaad iska walwalsan tahay, aada garanayn meel lagaa haysto, aada garanayn, maxaan ku idhahdaa, waxaad ka baqaysid ama ka walwalaysid. Anxietygaas qofku marka uu walwalkaas iyo cabsidaas aan ka baxaynin uu dareemayo, kaas marka waa wax gudaha aad ka dareemaysid oo dee aan la arki karin. Waxyaabaha arki kartid ama symptomska physicalka ah waxaa ka mid ah in wadnahaaga aada u garaaco, in uu aad si fiican neefta u qaadan kari weydid oo neef shallow ah aad qaadatid, oo intaad si fiican u dhihi lahayd aad si fiican aad neefta sambabadaada u gaarsiin karin naqaska. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku dhidido markuu joogto yahay, ina imanaysa in murqaha qoorta iyo garbaha iyo madaxa uu tense ku noqdo, ku xanuunaana. Anxiety sidoo kale wuxuu leeyahay madax xanuun. Macnaheedu maaha inuu hadduu madax xanuun ku hayo ama murqaha garbaha ay ku xanuunayaan ina anxiety qofka disorder uu haysto. Horta disclaimer, miihi anuu dhakhtar mana ihi psychologist, marka waa un pure thoughts iyo waxyaabaha aan arkay oo aan akhriyay ama aan khibrad u haysto. Waxaa kaloo lagu garan karaa in aad ay ku dhibayso in aad dadka la kulantid, social inaad noqotid oo ka walwashid, ama sida lagu arko waxaad sameynaysid inaad ka baqaysid sida loo fahmo, in waxaad sameynaysid inaad perfectionist inaad noqotid isku daydid, oo aad ka walwalsan tahay in lagu criticize gareeyo. Waxyaaba badan inaad personal u qaadatidna waa macquul, oo aad xadka bax ah aad u feejigan tahay. Taasna runtii waxyaabaha keenaya inuu qofku, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxaa ku dhacay kamaradeeda? Ma aqaan, waa iga kala go'ay. Waxyaabaha keenaya marka in uu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qofku uu daal amaba xanuun jirka ah amaba keenaya waxa weeyaan in uu energy badan ku isticmaalayo feejignaan xadka bax ah oo runtii loo baahnayn. Maskaxdeena iyo jirkeena way la dagaalamayaan in ay dareemaan caadigoodii, inuu caadi qofku dareemo ayay isku dayayaan, taasay u dagaalamayaan. Dhacaysa in marka qofku energy badan isticmaalo oo uu darteed daalo oo madaxa xanuuno. Realityga waxa waaye, laakiinse qofku waxaa muhiim ah inuu xusuusnaado inuu wax ka baqa aysan jirin. Anxietygan waxaana inuu ya waa dareen wuu jiraa, waa run ilin kara maaha ina aqbashid inuu halkaas inuu jiro joogo, aad aqbashid, haddana aad tidhaahdid, "I'm fine, waan fiicanahay, waxba ma igu dhacayaan, dhulka ilama gadoomiyo, naqasku iguma dhagayo, wadnuhu ima istaagayo." Ma umalaynaya inay jiraan qof anxiety u dhintay ama panic attack oo anxiety attack u dhintay inuu jiro. Waa un dareen. Markaas qofku inuu taas isxusuusiyo oo uu way adag tahay qof markuu episode haysto inuu taas isxusuusiyo, way adag tahay, of course. Haddii aysan hadda ka hor aad anxiety kugu dhicin oo lacalla aad markii kugu horreysay aad dareemaysid ay tahay waxaad ogaataa in ay waxaan it's gonna pass, wax ku dilaya ma aha, waxba ma kaa khaldana, you're fine, you're not losing your mind, fiican tahay. So insha Allah tacaala taas inuu isxusuusiyo qofka. And the second Thing is breathing, because qofku marar badan waxaa dhacaysa markuu anxiety attack shallow breathing and maskaxda oxygen markay heli weyso, dee waad faint garaynaysaa oo qofku consciouska ka tegaya ama wuu suuxaya ma dhihi karo, laakiin dee yeah. So waxaa fiican inuu qofku uu controlo naqaskiisa, inuu controlo oo uu dee si fiican u neefsado oo uu neefta si fiican u jiido, si fiican oo soo saaro. Sidoo kale waxaa tala fiican ah in uu fadhiisto qofku oo uu bal dhaho, "Lugahii waa kuna dhulkay saaran yihiin. I'm here, I'm sitting here, waxba ma ii khaldanaa, I'm fine." And then aad tirisid kow, laba, saddex, afar, shan. Marka taas de waxay ku taliyaan waaye dadkan psychologistayaasha ah amaba khabiiriinta ah. Ana waxaan ku darayaa, insha Allah tacaala, markaad tirinaysid ama markaad neefsanaysid inaad adkaar yar aad akhrisatid aad: "Bismillah, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, astaqfir Allah." Taas waxay ku xusuusinaysaa in halkan soo fadhida, inay balaayo dhacaynin, in adduunyada dhinaca kale kasoo qarxaynin, inuu dhulka kula rogmanaynin, inuu waad arkaysaa it's gonna pass. And then markii taas pass garayso aragtid, "Okay, bismillah, that was not fun at all," aa istidhaahdid. Next time haddaa markaad the same episode heshid, waxaa xasuusataa hadaayay ama shalay ama a month ago waxaasoo kale igu dhacay, I made it just fine. So acknowledge inuu anxiety jiro, ha inkirin, for the more you fight it, the more it persists. Waxuu doonaba ha ahaado, ama anxiety ha ahaato ama anything else in the world ha ahaato, waxaas waxaad fight garaysid persists. Marka accept it, waxaad tidhahdaa, "Waa kana, you're here and I'm here, so what do you want?" Ma iska tagtid oo la sheekayso anxiety-gaaga, la saaxiib. That's what they say, to be honest. Anxiety-gaaga saaxiib ka dhigo intaa cadow ka dhigan lahayd. Aan soo summarize gareeyo, waxaa kamid ah symptomska lagu garto: neefta oo si fiican aad u qaadanin weydidood, shallow ay kaa noqoto, neef yaryar aad qaadanaysa, soo celinaysa, sanbabadaada gaarsiinaynin. Labo, wadnaha ku garaacaya, inaad didid, inaa, maxaan ku rahda, madaxu ku xanuuno, in aad ka baqdid oo ka walwashid social events iyo dad inaad aragtid iyo waxaas, very aware of your surroundings and yourself and your actions aad tahay, which in turn haddana dee jirkaaga iyo madaxaaga iyo kulli iyo energy badan kaa qaadanayso. Sidaa ula liid garanayso waxaa waaye in aad accept garaysid oo inuu jiro, aad fadhiisatid haddaad taagan tahay, aad neeftaada, inaad neefta si fiican u qaadatid. Neefta number one weeyaan, inaad neefta si fiican u qaadatid oo sanbabada gaarsiisid oo oxygen fiican ay helaan sanbabadaada iyo maskaxdaada iyo jirkaagu, iyo in aad tiris 10 ilaa 10 ilaa 20 ilaa 100, whatever, ama aad kor kasoo bilowdid ama hoos ka bilaawdid oo adkaar ku dartid, saliga nabiga, astakfaarta, bismillahi raxmaan raxiim ku dartid. That's your counting. Ugu dambeyntiina waxaan jeclahay inaan xusuusiyo mujtamaceena Soomaaliyeed caafimaadka nafta, caafimaadka nafsada ama caafimaadka maanka, inaan la dhayalsanin, inaan la fududaysanin, in aan la ceebaysanin xanuunka maanka, ama anxiety ahaado ama depression ha ahaado, other type of mental health disorder uu ahaado, inaan la ceebaysanin, inaan la beenbeensanin iyo in aan laga xishoonin. Basically, bilcaks, qof hadduu ku horta waxa wax dabiici ah awalan oo aakhiran. Korka marka ugu horeyso qof walba bini aadam ku dhici kara, mar uun mar walba soo mari kara, si khafiif u soo mari kara, si adag usoo mari kara in their lifetime. So hadduu qof ku dhacayo ya ama hadduu ummad ku dhacayso, mujtamaceena Soomaaliyeed aad iyo aad bayba susceptible ugu yihiin in one way or another anxiety disorder amaba depression amaba other mental health disorders ay soo maraan. Waxaan unahay susceptible because dad waxaan nahay and so many ways uu iskaga dhibaataysan oo iskaga nolosha dhibaatooyinkeeda ay ku hayso, oo wadankoodii dalkooda kasoo barakacay ama wadankooda dalkooda nabad la-aan ku hayso uu dhex joogo, amaba wadamo qorbo oo intii joogaan culture clash ku dhacsan yahay, amaba struggles baa 24/7 lagu jira. So waa wax reality ah, waana wax aad iyo aad u macquul ah qof walba oo Soomaali ah inuu some sort of mental health issue Uu ay soo marayso in their lifetime. So hadday cid fahmayso oy, maxaan ku rahdaa, baranayso, ay wacyigelin ku sameynayso, dee waxay ahayd mujtamaceena. So please don't ignore it, do not fogeyn, ha ceebaysan qofka walaalka ah ama qofka walaasha ah ama qofka saaxiibka. Adiga laftirkaaga ha fogeysan, hana ceebaysan, hana ka xishoonin. With that, waxaan idinkaga tegay insha Allahu tacaala nabad iyo caafimaad iyo farxad iyo horumar iyo kulanti wacan oo xiise leh, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.